Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan, halkaad naga daawanaysaan waa Tubta Wararka. Waxaan dib u eegaynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaalka dalka Ukraine, iyada oo haatana dagaalka dalkaasi ka soconaya uu weji cusub yeeshay. Aan ku horeyno, madaxweynaha wadanka Maraykanka Joe Biden oo goordhow la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu wacad ku maray in gantaalada kuwa ridyada dheer iyo kuwa ridyada fog intuba ay u diri doonaan gudaha dalka Ukraine. Master Biden waxa uu ku nuxnuxsaday in waxa uu sameynayo madaxweyne Vladimir Putin marna aan la aqbali karin. Sidee baan u daawanaa islamarkaana aan u aqbalnaa haddii aanu nahay dunida casriga ah in dowladda Raashiya ay ku duusho dal ay daris yihiin, islamarkaana ay dhulkeeda qaadato? Waxaase waa waxaan dunida marna laga aqbali karin, islamarkaana aan loo dulqaadan karin, ayuu warbaahinta u sheegay madaxweynaha wadanka Maraykanka Joe Biden. Dhinaca kalena, Maraykanku waxa uu sheegay in hubka loo dirayo gudaha dalka Ukraine uu yahay mid tayadiisu ay sareyso, islamarkaana sida qorshuhu uu yahay wax badan uu ka bedelo xaaladda dagaal ee dalka Ukraine. Haddii Maraykanka uu ku dhiirto in gantaalada kuwa tayada sare leh loo daabulo gudaha dalka Ukraine, taasi waxay noqon doontaa in dunida mar kale uu dagaal sokeeya ka qarxo, iyada oo dalalka caalamkana ay haatan wadnaha farta ku hayaan marka la eego hanjabaadyada ay isdhaafsanayaan dalalka NATO oo Maraykanka iyo UK ay uga horeeyaan, iyo dowladda Ruushka oo qudheeda wacad ku martay in albaabada ay ka qaadi doonto boqolaal madaxyada hubka nuyukleerka ah haddii ay dareento cabsi ka dhan ah dadweynaha Ruushka. Marka la isku daro cududa labada dhinac ayaa waxa ay dunidu ka noqonaysaa Marka la isku daro cududa labada dhinac ayaa dunidu waxa ay haatan wajahaysaa walwal dhinaca amniga ah oo aad u daran. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa qudhiisa heli doona taageero muhiim ah oo uu ku garaaco dalalka markaa si weyn u taageeraya Ruushka iyo sidoo kaleeto xukuumadda Moscow ee haatan afar gobol oo ku yeela dalka Ukraine gacanta dib uga dhigtay. Taasi waxaan u eegi doonaa qabsashada iyo codayntii ka dhacday goboladaasna, warbixin kale ayaan ku eegi doonaa. Ha yeeshe, hadda waxaan dib u milicsan doonaa bal waxa ay ka bedeli karto dagaalka ka soconaya gudaha dalka Ukraine hadalka ka soo yeeray madaxweynaha wadanka Maraykanka Joe Biden. Toddobaadkan gudihiisa waa markii labaad oo uu ka hadlo madaxweynaha wadanka Maraykanka Joe Biden xaaladda dagaal ee ka jirta gudaha dalka Ukraine, isaga oo wacad ku maray in Pentagonka ay si hoose uga tashan doonaan hubka ay tahay in loo gudbiyo militariga dalka Ukraine, iyada oo dhinaca kalena laga eegayo Ukraine qudheeda halista ka imaan karta. Washington waxa ay si weyn ugu walwal qabtaa in carada madaxweynaha wadanka Ukraine iyo militarigiisu ay dagaalka gaarsiiso mid guud ahaan dunida saameeya. Haddii hubka ridyada dheer leh lagu taageero ciidamada wadanka Ukraine, waxaa suurtagal ah in durbaba ay ku garaacaan gudaha dalka Ruushka, inkastoo taasi ay kasoo horeyso dhowr caqabadood oo aada u waaweyn iyo sidoo kaleeto hubka casriga ah ee dhinaca teknolojiga la xiriira ee dowladda Ruushku ay haysato. Waxaa mar walba si weyn u adkaan doonta in gantaallo walba oo la siiya dalka Ukraine ay u dhaadhacaan gudaha wadanka Ruushka haddii aanu dayacad ka iman dhinaca militariga wadanka Ruushka. Maalmihii u dambeeyeyna waxaaba soo baxayay in militariga Ruushka saraakiisha ugu sarsareysa qaarkood ay hagaldaacinayaan xanka madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ee ah in Ukraine oo dhan gacanta lagu dhigo. Inkastoo hadda aanay taasi u muuqan, haddana waxaa ise soo taraya wararka lagaga hadlayo baraha bulshada iyo warbaahinta qaar ay daabacayaan ee la xiriira hanjabaada kasoo yeeraysa Maraykanka iyo dalka Ingiriiska oo qudhiisu wacad ku maray in maal iyo muruqba Ukraine uu ku garab istaagi doono. Sirdoonka militariga wadanka UK ayaa iyaguna dhinaca kale tilmaamaya in haatan madaxweyne Vladimir Putin uu diyaar u yahay in waanwaan uu ka galo xaalada dagaalka ee dalka Ukraine, waxaana gebi ahaanba dhulka galay dhaqaalaha dalka Ruushka iyo waxyaabaha kale ee muhiimku ah dhanka militariga. Sidaasi waxaa laga soo xigtay saraakiil sarsare oo ka tirsan sirdoonka dhinaca militariga ee wadanka UK. Ha yeeshee, madaxweyne Vladimir Putin waxa uu sheegay in dhaqaalaha dalkiisu in uu sii kobco mooyaane aanay wax dhibaato ah gaarsiin isku dayka dhaqaalaha Ruushka lagu burburinayo ee ka imaanaya dhinaca iyo reer galbeedka. Aan kusii soconay hadalkii madaxweynaha wadanka Maraykanka ee Joe Biden. Hadalka madaxweynaha wadanka Maraykanka ee Joe Biden ee haatan uu jeedinayo ayaa u muuqanaya in dunida uu dhinaca kale u jeedinayo.
Ma uusan carabaabin hubka dhabta ah ee Ukraine ay ku taageeri doonaan militariga wadanka Maraykanka, ha yeeshee waxa uu wacad ku maray in hub iyo markaasi sidoo kaleeto rasaas lagu daray dhaqaale aada u fara badan intuba xukuumadda Washington ay la garab taagan tahay shacabka iyo militariga wadanka Ukraine. Dhinaca kalena, saraakiisha militariga Ruushka ayaa wacad ku maray in jawaab adag ay ka bixin doonaan haddii hubka reer galbeedka ay Ukraine ugu deeqaan lagu garaaco militarigooda afarta gobol ay haatan gacanta ku dhigeen. Xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa Antonio Guterres oo isaguna ka hadlay hanjabaadaha adag ee isdhaafsanaya Ruushka iyo Maraykanka lagu daray dalalka NATO marka laga reebo Turkiga, ayaa isagoo qudhiisu walaaca ka muujiyey marxaladda amniga ee dunida haatan ay wajahayso. Maraykanka iyo Ruushku labaduba waxa ay ka mid yihiin dalalka shanta ah ee veto powerka ku leh Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Madaxweyne Vladimir Putin dhinacaasi welwel badan kama qabo. Hadda waxa uu hor istaagi karaa qodob walba oo miiska ay soo saaraan saaxiibada Maraykanka, isaga oo kaashanaya xukuumadda bahwadaagta ay yihiin ee Beijing. Maraykanku tan iyo markii dagaalka lagu qaaday wadanka Ukraineba waxa uu sheegayay in dagaalka ka soconaya wadanka Ukraine ay fariin u tahay guud ahaan dunida oo dhan. Putin haddii tan looga aamuso, waxa uu samayn doonaa waxyaabo kale oo tan ka foolxun. Hadda waa in tallaabo laga qaadaa, duniduna ay aragtaa gardarada midka xoogga leh, ayuu yiri madaxweynaha wadanka Maraykanka Joe Biden. Waxa uu ku tilmaamay hogaamiyaha wadanka Ruushka in uu yahay nin aanay maskax wanaagsan u lahayn dimuqraadiyadda iyo horumarka haatan dunida ka jira. Putin, inkastoo dhinaca Maraykanka, Ingiriiska iyo qaar badan oo ka tirsan dalalka Midowda Yurub ay hanjabaadyo ugu imaanayaan, haddana ninkan ma ahaanin hadal badan. Waxaase dadka Ruushka uu u ballanqaaday in dib uu soo celin doono, waxaase uu fulinayaa ballantii uu qaaday shacabka reer Ruushiya ee ah in dagaalkaasi marna aan lagu fashilmi doonin. Hadda waxa uu gacanta ku dhigay afar gobol oo ugu muhiimsan afarta gobol ee ugu muhiimsan wadanka Ukraine. Maraykanku inkastoo uu sheegay in Ukraine uu hub aada u tiro badan leh iyo dhaqaale buu ku caawin doono, haddana waxaa hubaal ah in haddii arrintaasi ay dhacdo oo gantaalada tayadoodu ay sarreyso laguna sameeyey gudaha wadanka Maraykanka ay gaaraan dalka Ruushka, waxaa hubaala in madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin iyo militarigiisu iyaguna ay bixin doonaan jawaab ay adag tahay in dunidu ay si wanaagsan u dhuuxdo. Si kastoo ay ahaataba, inkastoo wadahadallo labada dhinacana ay soconayaan, hogaamiyaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu haatan isku dayayo in lasoo afjiro dagaalka ka soconaya dalka Ukraine wax ka badan 6da bilood, ayaa dhinaca kale waxaa isdabayacaya haddana hanjabaadyo ay isdhaafsanayaan dalalka quwadda leh ee caalamka. Marka laga reebo digdigta iyo hanjabaada loo jeedinayo madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ee ka imaaneysa dalalka reer galbeedka oo ay uga horeeyaan Maraykanka iyo Ingiriiska, ilaa iyo haatan ma jirto hub aada u xoog badan oo gudaha Ukraine ay geeyeen reer galbeedka oo ay horkacayaan Maraykanka iyo UK. Laakiin waxa ay ilaa iyo hadda sheegayaan in dowladda dalka Ukraine ay ku taageeri doonaan sahanad military iyo dhaqaale intuba.